Wadooyinkii uu adeegsaday rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam hogaaminta ummadda waxaa ka mid ahayd ta'liifu alquluub wa isaalatu shaxnaa, in dadka quluubtooda lasoo dumo, kuwa islaamnimada ku cusubna soo jiidasho lagu sameeyo oo lasoo dumo, ilaan waa ummadiisii. Kuwa muslimiinta laftigoodana quluubtooda laysu soo dumo oo walaalnimadooda la ilaaliyo. Wa isaalatu shaxnaa, cuqdada iyo cadownimada iyo gooni socodka iyo fallaagadana laga ilaaliyo oo laga dhigo umma ishaysata oo isku duuban oo mida. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi xamdan yaliiqu bijalaalih, wanashkuruhu subxaanah shukra muctarifi minanihi wa aalaa'ih, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh wasafiyuhu min khalqihi waxabiibuh, sala allahu waslama wbaaraka calayhi wacala aalihi waasxaabih wataabiciina lahum biixsaani ila yowmi ddiin. Waa barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee nagu magac darnay hogaamintii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waana fadhigeennii 13aad aynu kaga hadlaynay qaababkii iyo waddooyinkii uu adeegsan jiray suubanuhu sala allahu calayhi waalihi wasalam hogaaminta ummadda. Waxaynu ka hadlaynaa maanta dhowr qodob oo koob kooban. Qodobka koowaad waxaynu kaga hadlaynaa waddooyinkii uu adeegsaday rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam hogaaminta ummadda waxaa ka mid ahayd ta'liifu alquluub wa isaalatu shaxnaa, in dadka quluubtooda lasoo dumo, kuwa islaamnimada ku cusubna soo jiidasho lagu sameeyo oo lasoo dumo, ilaan waa ummadiisii. Kuwa muslimiinta laftigoodana quluubtooda laysu soo dumo oo walaalnimadooda la ilaaliyo. Wa isaalatu shaxnaa, cuqdada iyo cadownimada iyo gooni socodka iyo fallaagadana laga ilaaliyo oo laga dhigo umma ishaysata oo isku duuban oo mida. Waddooyinku adeegsaday ee Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu ugu manno sheegtay nebigiisa Muxameda ayay ka mid tahay ta'liifu lquluubku. Low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina allaha allafa baynahum. Haddaad Nebi Muxamedow sala allahu calayhi waalihi wasalam bixin lahayd wax walbo ifkan yaalla, isuma aad keeni karteen oo laabtooda isumaad soo dumi karteen, laakiin Ilaahay baa isu soo ururiyey isuna soo dumay. Waa arrin uu Alle buddi ka yahay tabaaraka wa tacaala ilaalinta ummaddan waxdadeeda, oo qawaacid iyo u dejiyey, uu yeedhid ugu yeedhay wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Waxaa ka mid a nebiguna sala allahu calayhi waalihi wasalam inuu arrinkaas ficli iyo qiyaad ahaan uu u hirgeliyey, oo markii uu yimi Madiina tallaabadii u horreysay ee uu qaado waxay ahayd markuu masjidka dhisay kadib al-ikhaa bayna alansaari waalmuhaajara, walaalayntii iyo isu keenidii iyo midayntii reer ansaareed oo deegaanka ahaa iyo muhaajiriintii ka yimi Maka oo iyaguna meeshan ku ahaa qaxooti ayuu walaaleeyey oo mideeyey. Heer waxa ay gaadheen qofku uu isagu wax uu u baahi u qabo uu nafsadiisa ka dooro oo ka kale walaalkiisa uu siiyo. Rabbina wuu ku ammaanay arrinkaa reer ansaareed, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, naftooday ka doorayaan hadday doonaanba baahi ha qabeen iyagu. Heerkaasaa la gaadhsiiyey ay nafta isu huraan. Marka taa laga yimaado, weyadii iyo waddooyinkii uu adeegsaday nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam ee hogaamintiisa waxaa ka mid ahayd tartiibu alawlawiyaat, in sharciga awlawiyaad iyo si u kala habboon yahay wax walba loo dejiyo, aanan shay mudan in la dibdhigo la hormarin, shay mudan in la hormariyana aan la dibdhigin. Nidaamka noocaasa ayaa qiyaadadiisu ku shaqaysay rasuulka sala allahu calayh waalihi wasalam, saxaabadiisana sidaasuu faray. Waxaynu usoo qaadanaynaa xadiiska Imaam Albukhaari iyo Muslimba wariyaan ee Mucaad bin Jabal markiu nebigu dirayay uu ku yidhi: innaka ta'tii ilaa qowmin min ahli lkitaab Waxaad u tegaysaa qolo ahlulkitaaba. Macluumaadkan kaa siinaya waxay tahay, waa dadaan la mid ahayn reerkii Maka jooga ee aanan iyagu kitaab haysanin. Qolyo waxaad u tegaysaa ahlukitaabba wax u kala soocan yihiin, wax badanina ay ka khaldameen, dooda iyo qajajac badanna geli karaya, laakiin dhabbadii kutubtu ay kusoo degtay dabamarteeyey, qaar ay u badheereen iyo qaar ay ku dhaxleen markii kuwii kasii horreeyay ay qaribeen. Marka wuxuu yidhi, waxa ugu horeeya aada ugu yeedha ha noqdo fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, inaad ugu yeedho kelinimada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, uu la keli yahay cibaadada, uu la keli yahay ilaahnimada, uu la keli yahay awoodda iyo xukunka iyo talada intaba, subxaanahu jala fi culaah. Kadibna salaada, kadibna zakada. Hantida laga qaadaya laftigeeda inaanan lagu qahrin, laguna dhibin, aanan xoolahooda kaka dhaqaaqayana laga midhsiibin, ee si nidaamsan oo anshax iyo protocol leh looga qaado. Habkaasuu faray rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam. Dacwadiisa iyo hogaamintiisuna waxay ku dhisnayd habkaa tartiib alawliyaat. Sida awgeed baa waxaa loo baahan yahay qofka hogaanka ah ee dadka muslimiinta doonaya inuu hogaamiya inuu eego muslimiinta markaa maxaa awlawiyaad u ah. Awalan caqiide saafiya, thaniyan alimtithaal biawaamir illahi caza wajal waijtinaab annawaahi, kadibna waxyaabaha kale iyo si isugu xigxigaan in awlawiyaad loo sameeyo. Haddii qofku sheegto inuu islaam wax ku xukumayo oo shay farci ah uu dhiig ku daadiyo, dee waxay kutusaysaa qof aanan garanaynin hogaamintii rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasalam noocaday u dhignay. Dhabooyinka uu rasuulku adeegsaday waxaa ka mid ahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam ee hogaamintiisa tawsiicu lmahaam waaladwaar, inuu maamulka iyo shaqooyinka uu u kala qaybiyo dadka say u kala mudan yihiin iyo sida ay u kala magaranaysaa xirfado duwan yihiin. Hadeer waxaynu soo sheegnay xadiiska Imaam Albukhaari iyo Muslimba wariyaan ee Mucaad uu u diray dacwada. Mucaad sababta loogu diraya wuxuu ahaa nin caalima oo waxyiga qaatay oo raggii ma garanaysaa cilmiga rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam ka qaatay culimada ahaabuu ka mid ahaa. Ragyow kale oo uu howlo kale u diray baa jiray, sida ergooyinka ama safiirada wadamada loo diro oo dhowr badnaa. Waxaynu ka xusi karnaa Jacfar ibn Abi Taalib oo loo diray ardulxabasha, saxaabada hogaaminaya isagoo hafayeenna u ahaa. Waxaa ka mid ahaa Dixyat ibnu Khaliifa oo uu diray Hiraqlihii Qaysar aruum. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Saliid ibni Camr Alcaamiri. Waxaa ka mid ahaa Shajaac ibni Wahab. Raggaasoo dhan mahaamo ah fariimo in dowlada la gaadhsiiyo iyo ma garanaysaa boqortooyooyinkii markaa jiray iyo imberatoriyooyinkii, sidii imberatoriyadii ma garanaysaa ay lahaayeen nimanka la yidhaha Farisiintu, uu rag u diray, warqado la dirayay, qaarkood fariinta iyagu qaadayeen oo ay gaadhsiinayeen rasaaladii rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam. Mahaam kala duwan, ragga qaarkood qiyaado caskari ah baa loo dhiibayay hogaamina, sida inankii dhalinyarada ahaa Usaama ibni Zayd oo uu rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasalam ciidan dhan u xil saartay tii aanu geeriyoon ka hor. Ragga waxaa loo kala dirayay hadba sida ay xirfadaha ugu kalena wacan yihiin, uguna kala dulqaad badan yihiin, uguna kala gudasho badan yihiin. Marka qofka qaa'idka ah ama hogaanka ah isagana waxaa laga doonaya inuu halkaa ka qaato marka uu shaqooyin qaybinayo iyo mihan uu qaybinayo, yaa u mudan, yaa kasoo bixi karaya, yaa hawshan aamin u ah oo amiin ah. Laakiin dowrdar walba, mid walbo dowdara iyo mid walbo ma garanaysaa reerahoodiiba kasoo quustayn in wax loo dirsado oo bulsho wax loogu dhiibaa, waa waxyaabaha muslimiinta maanta baabi'iyey, innagana ina haysta. Waxaa ka mid a waxyaabaha ama dariiqyadii uu adeegsaday rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasalam alictinaa, ictinaau lumma. Ummadiisa rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasalam si gooniya buu eegay, il gaara buu ku eegay xanaanadooda, caafimaadkooda, jiridooda, isku duubnaantooda. Hogaanka waxaa laga doonayaa rifqi. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idin yimi mid ay ku adag tahay waxaa idinka idin dhibaya, idiin dhimrinaya, idinku dadaalaya.
Waadna garanaysaan xadiiskuu yihi suubanuhu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Waxaan anigu la mid ahay kamathali rajulin istawqada naaran", sidii nin meel dab ka shitay oo kadibna cayayaanka iyo hawtulhamagu ay kusoo yaacayaan dabka, aniguna aan oo kadibna intuu go' qaatay uu ka celcelinayo. Saasaan idinla mid ah. Badbaadadiinaan doonaya inaad hog ku dhacdaan, ifkan aada halaagsantaan, aakhirana aada cadaab mudataan, midna idinlama doonayo. Hogaankana sida waxaa laga doonaya ummadda inuu ku hogaamiyo aakhiradooda waxa badbaadinaya iyo ifkoodan badbaadadiisa, hadday tahay badbaado dhaqaale, hadday tahay badbaado caqiido, hadday tahay badbaado wadankooda iyo deegaankooda iyo dadka muslimiinta halkay degan yihiin intaba, inuu il gaara hogaanku ku eego. Waxay ka mid tahay wadooyinkii uu adeegsan jiray hogaamintii suubanuhu ee quruxda badnayd, sala Allahu wasalama wabaaraka caleyh. Intaasaynu fadhiga 13aadna ku koobaynaa. Waa inoo kulan dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, Muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo Qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه. أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, Muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo Qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.